Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka welwelsan nolosha qoysaska ku dhibaataysan degmada Afgooye iyo guud ahaanba Shabeellada Hoose ee uu ku fatahay webiga Shabeelle ayaa waxa uu ku baaqay in si wadajir ah la isugu istaago sidii loo samata bixin lahaa dadka dhibaataysan. Madaxweynaha ayaa tilmaamay murugada ay leedahay boqolaalka qoys ee hoygoodii iyo hantidoodii ku waayey daadadka webiga Shabeelle, isagoo faray xukuumadda inay degdeg uga howlgasho ka jawaabidda iyo maareynta musiibadan. Waxaan idinla qaybsanaynaa murugada iyo dhibka, annagoo xoogga saaraynaa sidii aan uga qayb qaadan lahayn samad bixinta qoysaska nugul ee ay soo food saartay dhibaatadu. Dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool magaalooyinka uu maro webiga, waxaan ugu baaqaynaa inay ka taxadiraan fatahaadaha maadaama lagu guda jiro xilli roobaadkii. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale bogaadiyey gurmadka iyo isgarab istaagga ay isu muujiyeen dadka deegaanka, taasoo kaalin mug leh ka qaadatay samata bixinta nafeed ee qoysaska iyo dadka nugul ee deegaanada Afgooye. Waa Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.